Waa ku faraxsannahay tartankii sanadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu u qaban jiray degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, degmada Balcadna ay ku jirto, oo sanad kasta la qabtaa inuu galabta ka furmo Stadium Injineer Yariisow oo ah garoonkan aan dhex taagannahay ee degmada Cabdicasiis. Waxaan rajaynaynaa ciyaartu inay noogu bilaabato sidaas jawiga quruxsan dadweynuhu uu u fadhiyo, ka soo qaybgalayaasha, ciyaartoydii dhammaantood 17-ka degmo, saddexda deegaan iyo degmada Balcad ay galabta diyaar u yihiin inuu kulanka noogu furmi doono Ilaahay idankii nabad nooguna dhammaan doono, nabad ay noo ciyaartaa noogu soo gabangaboobi doonto. Waa ku ammaanayaa qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir sida quruxda badan ee sanad kasta ay uga qayb qaataan kulankan, waana dhiiro gelinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyaguna dhiirogelinta iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir ugu yimid. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo insha Allahu tartan wacan. Dhammaan kooxaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo si fiican inay ciyaar wanaagsan dheeli doonaan. Annaga kooxaheenna waa isugu kaanya mid, insha Allahu midii guulaysataanan la guulaysannay. Ciyaar qiima leh inaad soo bandhigtiin aan rajaynaynaa, si qiimalana insha Allah ay ku soo gebangabeyni doonto. Tartankana waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inuu noo bilaabo doono. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan tiimkii arrimaha bulshada oo maalmaha badan ka soo shaqaynayo, xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha guud. Dhammaantiin aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa u soo abaabusheen hawshaan waqtigana aa u gelideen.